Salaamu calaykum adeer. Magacaa? Ya. Farax. Farax, yar maxaad ka qoday halkan? Maxaa la yidhahdaa? Magaciisa ii sheeg. Laas. Oo markaa dabeedna laasku muxuu noqonayaa? Biyaa laga helayaa? Ya. Oo biyo xagga ka imanaya markaa? Xagga hoose. Ah, fariid. Markaa biyahaas biyo qaraar bay noqonayaan mise biyo macaan? Ah. Ceellaas haddaad maqli jirteen waa kaa wey. Laas.
Qaraar iyo macaan ba u yeeshay.
Ah.
Xaaji.
Ka waran Maxmed, muxuu bal sharax dadka aan garanayn ceellaaska, bal u sharax wuxuu yahay.
Ceelaaskana waxa weeye biyahan dixda maray.
Kor qaad codka.
Biyahan dixda maray ee raxmaddu maray soo kale. Ceelaasku laba u kala baxa.
Way.
Midma go'o waa dhulka biyaha hodanka ku ah.
Way.
Dhullo waa biyaha raxmaddu markay marto. Niistan markay hoosu galaan baa muddo laga cabaa, ceelaas baa waa laga daba tago, waa la qotaa.
Way.
Laakiin markuu muddo joogo waa laga waaya.
Way.
Laakiin waxaa jira ceelaas kale oo aan isagu go'aynba. Oo dixda halkaad ka soo gaadhaba inta saa u kala xaadhid. Meelaha agaba maxaa waaye, maxaa la yidhaha, waxa weeye meela abeenina iyo laasaskaas laga qodaa. Meel kasta ka qodi maysid.
Kan ay inantu hadeer qodayso kala Waatan hadeer biyo inoo muuqdaan.
Kan aad hadda qodaysaa.
Waa kuwaas.
Way soo baxayaan biyihii. Waa ku jooggan dixda wey.
Ah, jooga.
Biyahan ku joogga ah ee hadda raxmaddu marisay. Oo hoos u galo laas waa muddaa laga cabay. Ceelaas. Hadayna mari.
Intee leeg baad ka dhaamaysaa adeeray maalintii? Biyo intee leeg hadeer caagadaa ma ka buuxinaysaa? Ah, Fariid.